Anu Khadar la hadli maayo, dawa basaas isagu dalka u jooga waxa weeyaan dalal shisheeye. Dal baa halkan dhigtay oo u shaqeeya oo basaas u yahay. Sirdoonka Somaliland og yahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland og yahay. Way, bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi qaahir fowqa cibaad, wa bacd. Maanta waxaan doonaya inaan dul istaago shalay hadalladii ka soo baxayey nimankii ugu sareeyay xusbiga Waddani. Runtii waxaa nasiib daro ah in shalay labada nin ugu saraakiisha ugu sareeya, waxa waaye Xirsi iyo Khadar, hadallo aan munaasab hayn, baalka siyaasaddana aan dhinac kaga jirin, inay ku soo daraan. Waxay comparison ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan. Intaana isbarbardhig ku sameyn anigu Cabdiraxmaan iyo Muuse, waxaan doonaya comparisonka uu sheegayo Xirsi isagana inaan qayb kaga soo daro. Xirsiyo, waxaad sheegtay wax qarsoona uu la dhuuman kara inaanu ahayn. Anugu basaas u jawaabi maayo, basaas la hadli maayo. Nin dalkiisii basaasaya anugu u jawaabi maayo kaas. Waxaase aan la hadlayaa Xirsi baan la hadlayaayo. Xirsi oo akhlaaqad ba soo hadalqaado, waxaa tiraa Cabdiraxmaan uu ku akhlaaqad wanaagsan yahay Muuse. Akhlaaqadda adigu waad sheegaysaa miyaanay ahayn? Akhlaaq xumadaad Muuse ku eedeynaysaa adiga miyaanay ahayn tii adeerkaa intuu ku keenay kaa soo qaaday adigoo Dahabshiil shaqaale hoosaadka ah, intuu ku keenay halka sare ku keenay oo dalka halkii ugu sarreysay head statekii ku geeyey? Ninkii miyaad ahayn habeen madow buug ka qoray ee waxa weeye aflagaadada weligay mayna arag, ninkii soo koriyey ab siyaasadda u ahaa maanta caayaya? Faysal baa mana sheeganaya siyaasaddayda aniguyo annagoo anogna wixii naga soo dhex maray, xataa macal waan u quuri waayey kelmad qalloocdayna Faysal ku sheego. Waa nasiib daro ninkii stagekaa soo gaadhsiiyey intuu buug ku qoray uu lahaa bar hore xusuustiisa luntay, sidii micno nin waalan oo kale. Xirsiyo, miyaan lahayn ninkii siyaasadda kugu soo gardaadiyey adigu, ninkii hadhka madow habeen iyadoo labadii ah dareersaday adhigii marka hore meeshaad ku haystay Cabdirasaaq Khalif ugu horeeyey? Miyaanad ku cudleen ninkii siyaasadda ku keenay meeshii? Maad ku cudleen oo aanad uga tegin 13 wasiir, dhowr iyo toban wasiir maad meesha maad kala tegin? War ceebta adigu aad leedahay, ceebta kale aad fadhisaa waa tee? Miyaad ahay Xirsiyo ku waxaa la banaanada markhaatigiisu fogeeya, gurigaagaa la isku deldelay, ceeb ka xun ma jirto. Inanku dhalashay waad u xidhay oo maalin dhow hadlaysay oo aan ilowsanayn, ceeb ka xun ma jirto. War akhlaaqadda iyo qiyamkaad sheegaysaa waa tu noocay horta adigu marka hore akhlaaqadda maxaa u taqaanaa? Iyada intaasaan leeyahay. Xirsi waxaa la yaabay comparison ku sameeyey Xirsi iyo waxa weeye Ciro iyo waxa weeye Muuse. Waa Muuse dalku u soo jihaaday oo dhiiggiisaba u qubtay oo dalkan waxa weeyaan dheecaankiisaba u daadsan oo dhimasho ugu soo talagalay, oo adigoo waxa weeyaan adigoo kaaray jeeda baa tira, adigoo casiir cabaya uu ka kalena Ruush joogo oo uu basaaska u shaqaynayo oo uu basaas u ahaa, ayuu ninkani dhiiggiisa u huray dalka oo dhiiggiisa u daadinayay. Laguma samayn karo comparison Muuse iyo Cabdiraxmaan, marna ma dhacso. Ninka halkaas soo istaagay comparison baan ku samaynaya Cabdiraxmaan iyo waxa weeye Muuse, gef buu ka galay qaranka ninkaas. Laba nin oo la iska rab dhigi kara midna maaha. War waa kuma ninka naftiisa huray, ninka waxa weeye naftiisa u basaasaya dadka leynayay? Sidee comparison loogu samayn karaa? Waxa weeyaan runta runtay tegi doontaa. Dalka Muuse u soo dhintay, naftiisa u soo huray, xabaddii ku dhacday baa ku jirta ilaa imika jirkiisii waxa weeyaan ayaa jeexdintii ku taallaa. Inanka yar waxa weeyaan jirkiisu haysto ee ilaa imika caanihii beriga u cabaya imika cabaya. Waar isku mid maaha, comparison laguma samayn karo, khalad weey. Cabdiraxmaan waa nin gobo, waan oga, laakiin Muuse lama garab dhigi karo. Cabdiraxmaan isagaa inta xun isku xeeriyey oo Xirsi soo xaraystay oo basaaska ugu weyne Khadar soo xaraystay. Nimankii jabhadda inta halkaa u baxeen, Cabdiraxmaan mas-uulka ka helay, mas-uuliyadda isaga qaadaye. War Muuse goormuu basaas noqday dalkiisa wax yeelay? Mucaarad mu intaasoo sano ebidkii mucaarad mu 7 sano ku guulaystay mooyaane. War ma waxaad ka haystaan rabshadu maanta Cabdiraxmaan sameeye 7 sano gudaheed? Muuse ma lagu haya? Laguma hayo. Muuse ciidankiisa marna muu layn, kamuu soo hor jeedsan, ciidanka qaranka aflagaado muu geysan.
Xersiyow, aflagaada la soo fadhida halkaa maalin walba ciidanka qaranka, adiga Cabdiraxmaan, kii sirdoonka kaa imaan waaye, kii booliska kaa imaan waaye, kii militariga idiga imaan waaye. War Kulmiya ebidkii intaa xitaa macluumuu samayn. Waxaan doonayaa isgarabdhiga la sheegay leeyahay Cabdiraxmaan iyo comparison baa lagu sameyn leeyahay. Wax loojiga maaha, wax aqligala maaha, waxaanu aqbali karana maaha, wax aadamuhu qaadan kara maaha. Maanta haddii intaa Cabdiraxmaan lagu samayn lahaa Muuse lagu sameeyey, jabhad lagu samayn lahaa, wallaahi hurdadu saxiixna laga soo toosiyey. Muu adkaysteen Cabdiraxmaan habeen inta Muuse lagu sameeyey maanta haddii lagu samayn lahaa? Ilaahay se haddii ida keeno maanta dalkan saad u xukumaysaan baa la isweydiin doonaa iyo ciddaad xukumi doontaanba. Waxa weeyaan afka wanaagsan, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Nimankiina dhacdooyinkaa la ogaa sameeyey, godobta intaa la galay, maanta inaan tiraahdo Muuse isku soo dheerinay, comparison baan ku sameynaa Cabdiraxmaan, war wax iibsamaya maaha. Wax idiga iibsaba keena, keena wax idiga iibsa. 30-ka sano ee dalka 33-ka u jiray Muuse goobjoog buu ahaa. Nabadeyntu ka soo qayb qaato keliya to Cabdiraxmaan dhinaca kaga dhacay ilaa ka soo bilow 91-kii markii lagu dhawaaqay iyo ilaa imika. Wanaaggu Muuse ka shaqeynaya Cabdiraxmaan kamuu shaqeyn. Sida comparison loogu samayn karaya waa yaabe. Waxaan doonayaa hadalkayga kusoo koobo in idhaahdo waa rag meesha keena, ina miro keena, dad kaloo Muuse u dhigmo keena. Laakiin Cabdiraxmaan oo shalay u shaqeynayay, Siyaad Barre u shaqeynayay, oo iyadoo xabad u dhacayso u iftahayso, guryihii dumeen, shacabkii la xasuuqo, 50,000 oo qof u dhinteen, safaarad fadhiyo mushaar ka qaadanayay, war maanta in la yidhahdo kii dalka usoo dhintay comparison baan ku samaynayna oo isbarbardhig baan u keenaynaa, waar waxaan dunida kama dhacdo, ceeb weeyaan. Haddii laga aamusana waxa weeyaan inagay foolxume nagu tahay, waa abuse weeyaan, dadkii shacabkii waa la caayaya. Iminka iyo haatan waxaan doonayaa inaan hadalkay ku koobo. Haddii aad leedihiin Cabdiraxmaan baan wadnaa, reer Waddaniyow, qorshahan uu idiga fashilmay, shacabku idin fahansan yahay. Cabdiraxmaan ilaa 90 ilaa 80-gii, 88-kii, ilaa iyo xilligii waxa weeye dagaalku socday, xaaladda xun dee dad buu shaqeynayay, iminkan dad buu shaqeeyaa. Maanta wax qarsoon maaha, cid ka iibsamaysaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland 91 bay go'aanka gaadhay inay qarannimadeeda la soo noqdaan. Cidna kuma ciyaari karto riyadii Somaliland ay lahayd, aqoonsigiina iminka aanu fadhino. Waxaan leeyahay markaa kusoo gabagabeynaya, waar Muuse cidna lama garab dhigi karayo. Toddobadaa dalkaasana uu haysay, xaaladuhu la soo kulmay, cid ka baxasa maanta walaa Riyaale walaa Siraanyo midkoodna kama baxeen. Nature-ka maanta lagu jiray labada nimo kama baxeen madaxweynayaashii hore. Warta markuu fadhiistay imtixaankii koowaad waxa weeye dabayl baa ku dhufatay, uu ka baxay. Dabkii Waaheen baa ku dhuftay, uu ka baxay. Jabhadaad saarteen, uu ka baxay. War waa kuma ninka intaa ka bixi kara, intaa samayn kara? Waa kuma aan Muuse ahayn? Cidda kale aad keeni karaysaan ay maanta intaa isku soo koobsan karaysaa, halkaa istaagi kartaa waayo. War dadka abuse-ka ka daaya, cayda ka daaya, ka daaya cayda. Xirsina waxaan leeyahay, aduu ceeb in kugu filan waad leedahay, dadka ceebahooga ha fadhi. Ceeb in kugu filan waad leedahay Xirsiyow, ceebaha dadkooga in kugu filan waad leedahay, laakiin dadka ceebtooda ha fadhi. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.